Cabashadaa badatay. Dadkii waxaad moodaa in wax aan la garanayn ay ka cabanayaan oo victim iska xoqonayaan. Qaalid kuma diganayo, qofka waa la dacwey karaa, problemna wuu ku dhici karaa. Anigu walaalkayo dhallinyarada Soomaaliyada aaladda isticmaasha ka mid ah, qofka asagoo dhibaata ku dhacdana in lagu digto ama qaab sharci loo maray ama la dhibaateeyey ama la dacweynayo ama gaalo gacanta loo gelinayo, inaan ku degdigto wax muhiima maaha. Laakiin maadaama nin weyn aad tahay, publicgana aad timid, inaad wax ka hadashidna aad dabacday, wax la fahmi karo inaad noo soo gudbiday ah, wax la fahmi karo inaad noo soo gudbiday ah. Ma aana fahmin. Gifterad ayaa i dacweyday. Gifteraddu ma kula degan tahay? Ma xoolaad iga qabtaay ku leedahay? Ma macnihii maxay kugu haysataa? We need to understand waxa lagugu haysta waxay yihiin si aan u fahno. Ilaa waad noo timid, maxaad noo sheegtaad? Warqad noo sheegtaad, warqad. Guys, Abriil blubala islaan giftirada dacwo sharciga waxaasoo dhan waa isku dhex walaaqan yihiin. Xabad kama ana fahmin. Ilaahay baa gartu leedahay. Inaan kuu gafayana maaha, inaan kugu deganayana maaha, laakiin inaan wax fahanaan rabnaa. Annaga qaybta wardoontaana furan. Haddaan raa TikTok nahay, qaybta wardoontaana furan. Dad waalwaalana u badan nahay, mushaakil socdaan nahay. Islaan iyo ninkeedu day diriraan xitaa waxaa ka dhex jira inaan ogaanaan jecelnahay. Wax noo bayaani oo wax bayaansan noo sheeg. Waxaan isku duuduuban waa maxay? Maxaad ka fahantay hadda Abriil dacwad islaan giftirada? Arrintaas I hope inay soo dhammaato. Maxaa awal naga galay hadday soo dhammaatay, hadday sii dhammaanba? Inay sii socotaan rabnaaba annagu sida caadiga. Ilaa annagu maba fahmayna moogta, waxaanan fahmaynaad nagu dalqashabaynaysa. I hope inaa fahanteen kule. Maxaan fahanay? Yay taa islaanta ku dacweyday? Waa tuma? Hadday xoola ku haysata aan siinne. Haye, miyadda u timido naaska ka taabata macantoobida inta kuu timid? Noo sheeg ayada ruuxeeda, waa kala xaaltamaynaa, waalidkeedii qabiilkeedaa raadinaynaa, waa la fahmi karaa. Haye, ma dhuuqaysaad ka qaadata? Shaafta iyo qaniyo ii kacay miyay ku leedahay? Xoolo badanaa iiga maqan. Waa caadi, waa laga xaajoonaya, tolkaa xallinaya. Annaga yaa joogna, waxna fahansii. Maxay tahay? I hope, I think sharciga wuxuusa ii ogolayn. Maxaa sharcigu kuga ogolayn? Ayuu drug dealer? Waryaa, adiga fiiriya dhallinyaradan niyo victimka wada xoqoray. War maxaan xoqonnaa? Aniga Xuseen Awji cid naga aqbalaysa victim male. Ninkii Xuseenaya xataa ayaan dhexdaas wuxuu yidhi dhagaxyaalan laygu soo ceyrsado, nimana baangada igu eriyaday, waa laga hoos qaadi diiday. Ma adiga Xuseen Awji ah? Anigaa kula hadlaya haddii la yidhaha gaariyaha shiida ninkii aamini mayaan. Abayow, aniga Xuseen Awji yaa noo maqan? Waryaa noo maqan? Cidda noo maqanan la yaabana. Dhallinyaradan Majeerteenku waxbay iska xoqanayaan. Mid baa wuxuu iskaga soo dhiibanayaa gabar hadduu rabo baskoolada laygu qabtay, reerihi martida oo haya baskoolada igu qabtay. 2 maalina dhuunqoys 200 shalal saas lagu fadhiyo, madaxa laga bukubeey. Oh my God, sorry laleey. Haye, war annaga ogaadeenku iyo Habar Gidirtu dad qalbi lehba maahan, bini aadanba maaha. Victim laguma xoqo karo, waxba looma sheegan karo. Waa kaa xalliyihii aan dhuunta u qoynayo xambaarsanaya dhabarka iga qaniini, waa laygu sii camiranaya. Anigaa layleeyahay hayo, cabsi cabsi. Haye, bal adigu bal adba meel wax u dhaqaaji. Aniga dhibaatadaana ay haysataa. Ma masaajidaan kaba la galnay? Ma carruur saqiiraahan kufsan? Maba garanayo, maba noo shaqaynaysaba victim, maba noo shaqaynaysaba. Waa inaan xal helnaa. Kanu soo u joogay xalay wuxuu soo fakeray inuu xoqodo giftirada ay dacweyday. 12-kii xalay waxaa la ii sheegay snapkiisu inuu busy ahaa. Oh my God, Khaalid, say wax kaa noqdeen? Yaa ku dac? Waxbaa isdhaafdhaafaya. Balaahunaa socda, balaahun dhuunqoys Universal raaligelin ah aan lagu wadaaray, Universal raaligelin ah. Balaadba qolkayga Habargiirta joogta tooreeyo iyo midiyo iyo waxay ku kala gadanayaan baangado iyo hub. Meesha ay gifti iyo isweydii lahaayeen odaga dhuunqoyskiisa xagaan mari lahayn iyo dhihi lahaayeen, ayagaaba meesha hoostayda wax ku kala goosanayaba. Arag waxa hoos ka socda. Toorrey beecaad maqle ila soco oo yarka telefoonaan soo haabtay. Tuugaaba joogtaba qolkii, dad qalbile maba joogaanba. War maxaa qaldan? Waxaa qaldan hala ifahansiiyo. Anigu waa wareeraye, yaabaye, yaabka jiraa wax ifahansiiya. Yarkan sheekadu meel bay ku qoostantee. Yarkan Qaalida maxaa ku dhacay? Maxay tahay islaanta gaftiraddaah iska kaa dacweynaysaa oo aantaysa waxba ina dhex marin? Islaantu siday ku dacweyn kartaa? Waxna fahansiiya, waa inaan wax fahnaa rabnaa. Shalaan sheekadii lalabadeed la yaabanayn ee filinka Hindigaa ahayd. Haye, qori baa la qaataa lagu yidhi. Haye, See wax dhib u dhaceen? Waa baskoolad baa nin madaxa looga qabto, ninkii waa la dili rabay. Kow gabar baa ka dhicday. Ma nin loo socdo in la dilo loo soo qasdeen? Naagu waxba ka istaajin kartaa? Gadha waa looga sii lahaay. War bal mashaakilkan annagu TikTokan aan ku aragnay kaalaya arka. Waryaada, wax ma idiin sheegaa? Meeshaan meel dad fiyow joogaan maaha, yaa laydka waalin. Meeshani waa meel dad waalwaalin joogaan. Waxyaalaha sumcaddiinna iyo magaciinna iyo ninnimadiinna baabi'inaya iska dhaaf. Anigu intaa un baan tala inku siinaya. Irsaaqad Allah qaba oo xoolo Allah ku siiya, xoolo Allah ku siiya. Qofkuna waxaa la rabaa sidii bini'aadamkii inuu u noolaado. Looma baahno sidii xayawaankii saa wax u laqaan maaha. Anigu hadda qof Afrika jooga lama yaabani, oo dhallinyarada Afrika joogtaahu siyaabo badanay wax ku raadiyaanoo 100-ka doolara xoolo u aho, dee weji aan lacag ahaynba ma leh. Waa kaa odagii xalliya ahaayoo dumarka nooga sheekay jira baa igu soo kala qabtay oo aad u jeediin. Ma garanaysaa waxyaalaha la yaab kale? Ninkani wuxuu iga codsanayaa inaan game la ciyaaro, anigana aad baan u dhibsanayey. Shan live-kayga dhallinyarada daawanaysay barkhaati bay ka ahayd. Niman baa isugayaan ku idhin, adeer, isagay fasax. Aad wuxuu iiga codsanayay laba gacmood inaan la tuurtuuro. Fiiri, wuu codsanayay laba gacmood inaan la tuurtuuro, la gagarayno. Saasay tahay, anigiibuu victim igu xoqonaya oo aflagaadaynaya. Waxyaalaha la yaab kale ay ka mid tahay. Marka waxaasoo kale wax laga jawaaba iyo wax laga hadla iyo ma dhammo. Waxaa kuu soo haray walaal walaal oo waxaan arkayey Aarka Sanaag. Waa u soo laabanayaa Aarka Sanaag iyo walaal arrin ka dhex taagana arkayey. Ninka walaal ahay soo shiday oo ayaantan raba inuu Aarka Sanaag istaagga ka rido. Ninkii Aarka Sanaagahay waxaan u malaynayaa maalmahan suuqiisa xamaami waay, live-ka inuusan ka bixin aan ka codsanaynaa. Istaagga in lagaa rido u diyaar garow. Midda kale, Aarka Sanaago, horta waxbaa kugu dhacay, waana kaa fiiro dheera aniga. Waxbaa ku helay in adeer, wax badanaan ku idhi. Ninkii bahal nool barbaariyey ama baxsay ama boqornagoy kii yaraa markuu anigii igu soo daalay oon u soo jawaabi waayo, victim igu xoqo waayey, qof la ciyaarto oo waayow diifle inuu shout out ka raadiyo oo marayo xaaladdiisu halkaa ay marayso, adigii kugu soo kala qabta, adigii victim kugu xoqday. Aniga Xalliya victim igumaba xoqane, balaayadan aa xambaarsanaa jirtay ee victimka kugu xoqonaysa, adiga ku duqaynaysa, maxay tahay? Jabra ayaa victim kugu xoqonaya maanta, halkaasaad maraysaa. Arka Sanaagu, wax badanaan ku idhi, war in adeer fiirso bal, meeshaa ku socotaa waa bohol, wargod baa ku dhacaysaa. Iscelceli saaxiibkeedu, harti hartinimaa ku qaaday, harti hartinimo ayaa ku qaaday iyo meelaan wax kaa jirin. Maxaa kugu dhacay hadda? Saaka istaagga iyadoo lagaa ridaan arka oo lagu duqaynayo. Caa wixii libaax kaa baxay garaam, ninka la yidhaahdo Xuseen Awji Daarood maahan, garyaqaana waxaa diray. Adigu adiga asaga ii duqaynaya oo libaaxyada qufayay, libaaxyadiis xaguu ku bixiyay asagu? Soo istaagga kaama ridin saaka. Tilka alayaam waxyaalaha aad ku hadlaysid iska hubi. Waa wareegto adduunkan. Adduunkan qof la isku miidiyahan dadku markay seexdaan ay soo kacaan, qofkii saxalay aa wada joogteen maba ahanba. Qofku markuu live-ka soo furo, mawduucuu ku hadlow rabaa. Adigu xaaba kaaga dhigaa maqaayadii, xaabo kaaga dhigaa. Adig saaxiibtinimo ma yaqaanin, soo jabaay maahan, viewskay la ciyaarayaan. Waxa weeye qof kastaa halagu daawado isleeyahay, dadka xaad u sheegtaa isleeyahay, xaal lagaa duubaa halagu maqlo isleeyahay. Caannimay hamuun u qabaan dadkan, weji ma lahan, hamuun bay u qabaan caannimada. Annaguna waxaan taaganna caannimada yaan ku inkirnaa? Qof aan ku inkirnaa ama goobaynaa? Qof aan ku inkiro ayaaba goobayaaba caannimadii ama fagaarta ka nahay. Ayaguna waaba raadinayaanba, macaa hooyadoodii ka soo xirayaan iyo nimankii qabay qaarkood iyo naagahii qabay inay ka soo xirayaan say caan u noqdaan. War dadkan waa isku maandiibaynaa, islama keenayno dadkan. Muhiimaddu marka waxay tahay, ummad waxaad dhex joogtaa markaad TikTokan joogtid waalan oo anytime kugu soo kala qaban karta, oo qofka fiyooba uusan macno lahayn, qofka xigmadda leh uusan macno lahayn. Dadka waxaa la dhegaystaa bilaa macnaha ah. Fiiri, bilaa macnaha dadka ah. Hadda wadaadkan clipka soo duubay wuxuu ka xanaaqay ilaa hadda ma ii sheegi kartiin. Shalay markii isugu kaaya dambayday sidaanuu iiga tegey. Wax yaraan tusayaa, suga. Aniga hadda inaan caayo muhiim iima ahan, laakiin Taa waxay ii muujinaysaa dulqaadkiisa, kartidiisa, inuusan meeshan ninka bixi kara ahayn. Bulshada sababta uga xirxiran yahana inay tahay inuusan karti badan lahayn, dadkana uusan wax iska dhihi karin. Waxaanan jeclahay raggu intay ishor fadhiyaan inay wax is yidhaahdaan. Ma jecli qofka gadaalkiisa inaan wax ka idhaahdo. Ninka raggaa waxaan jeclahay haddaan wax ka tabanayo ama aan qalad ka fahmo ama waxyaala idhibaya uu yidhaahdo, in albaabkayga hortiis face to face inuu wax ii yidhaahdo. Laakiin markaan ka taga kadib inaan wax gocdaahu waa raganimo xumo. Anigu dacwo ma qabo. Xalliya inta aad tirina waa ku saxan tahay. Waxaa weeye anigu dadka caamada ah aaladda joogaan ka mid ahay. Dee adaana ii yimid, inaad adaa ii yimid, waxaana iga codsatay inaad game ila ciyaartid, waana kula ciyaaray. Lacagta dadka bixinayana waxaan rabaa inay ku enjoy gareeyaan, ku qoslaan. Su'aalaan ku weydiinaya haada ah waxay ku dareemayaan ama inay ku weydiiyaan ay rabaanaan ku weydiinayaa. So brother, respect, respect. Aniga waxaan aqaanaa qofka meesha aan wax kaga goynayo igala gooyaan, la gogoostaa, u jawaabaa, ka xanaaqaa. Laakiin qof hiidku saacad gaaray uma qabto. Inuu hiidku ku gaarayaan dareemayaa, hiidku inuu ku gaaraan dareemayaa. Marka isu soo adkay. Haddaad u baahan tahay game kale inaan wada ciyaarno adoo dadkaaga wata, hiidku uusan ku gaarayn, dadku difaaco wata, ii imow. Laakiin haddii lagaa badiyo, macnaheedu kama dhigno in sharaftaadii dhimatay, inaan ku bahdilay. Anigu wiilasha aad ka hadlaysidoo Qays Qaysar iyo Dhakhtar, wiilo dhallinyaraa oo aaladooda gees ka jooga oo aan ixtiraam u hayo oo aan xumaan iyo samaan midnana dhex marin oo aan weligood magacooda soo qaadan, ayaguna aan magacayga soo qaadan, korkaas hi iyo hi aan iska nidhaahna wey. Kaalamana aana hadlin, adna igalamaada hadlin. Waxaad meesha u keentaa waxaa weeye maybe inaa ayaga shout out uga baahan tahay, laakiin toos u abbaar, aniga ha ii soo marin. Haddaa u baahan tahay inaad la macaamishid, platformkooda follow garey. Waxaa.